Rofesor Jeke Cismaan Ciye, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, oo maanta mar warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu shaaciyey inay maalinta beriya guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ay si rasmiya uga bilaami doonaan imtixaanaadkii shahaadigaha ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare, iyadoo tirada ardayda sanadka imtixaankan u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka 2015-ka ilaa 2016-ka ay kor u dhaafeen 3000 oo arday.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ahna guddoonkii waxbarashada ee gobolka Awdal, haddii uu Ilaahay idhaahdo, waxaa noo bilaabmaya beriyo ay tahay bishii 28-kii bishii shanaad 2016-ka imtixaankii shahaadiga ahaa ee ku astaysnaa 2015, 2016. Imtixaankaas wuxuu bilaabmayaa berri ay Sabti tahay oo dhammaan gobolka Awdal uu ka laga wada bilaabaya hal mar. Haddana uu ku sugan yahay dhammaan imtixaankii, goob kasti oo loogu talagalay imtixaankaasi hadda uu yaalaa. Waxaan wargelinayaa badhasaabka gobolka Awdal, waxaa kaloon wargelinayaa taliyaha qaybta ee gobolka Awdal ee booliska, waxaa kaloon wargelinayaa dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa inuu si habsamiya u bilaabmi doono hadduu Ilaahay idhaahdo beritoole.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Rofesor Jeke Cismaan Ciye, oo shirkiisan jaraa'id ku guda jira, ayaa sidoo kale wuxuu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey 81 macalin oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolka Awdal oo maanta u ambabaxay dhinacaasi magaalada Hargeysa, iyagoo markaasina uu sheegay in macalimiinta dugsiyada wax ka dhiga la isweydaariyey, taasina ay tahay nidaam cusub oo wasaaradda waxbarashada lagu soo kordhiyey.
Waxaanu hadda ku howlanahay dhammaan macalimiintii loogu talagalay inay tegaan ama ilaaliyaan gobollada kale, oo sanadkan waxaa la sameeyey in la isdhaafiyo macalimiinta dugsiyada sare oo la geynayo kuweenana Hargeysa, innagaa laynoo keenay Burciyo Saaxil. Insha Allah macalimiinta waxaan wargelinayaa in ay u ilaaliyaan sida anshax leh imtixaankaasi la qaadayo. Waxaa kaloon leeyahay waa inay ilaaliyaan ardayda attentionkooga ama dareenkooga maadaama imtixaan galayaan. Waxaana ku rajo weynahay inay u shaqayn doonaan habsami, si habsami leh.
Jeke Cismaan Ciye, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, ayaa waxa ugu dambeyntii uu fariin u diray ardayda sanadka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Awdal waalidiintooda, isagoo sidoo kalena carabka ku dhuftay Rofesor Jeke in sanadkan imtixaanka ilaaladiisa lagu soo kordhiyey qalab casriya oo markaas lagu kantaroolayo qishku ay ardaydu isticmaalaan. Rofesor Jeke oo arrimahaasi sharaxayana sidoo kalena fariinta diraya ayaa waxdaladiisii ka mid ahaa.
Ardayda anoo rajaynaya inay guul iyo kalsooni wanaagsan ay imtixaankaa ku geli doonaan, waxaan u sheegi lahaa dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa, iyagoo muddo badan qaarkood 8 sano wax soo barinaya, qaarna 12 sano waxay soo barinayeen, inay ilaaliyaan muddadaa yaree u hadhay ee 5ta cisho ah. Shantaa cisho waxaa sanadkan lagu rajooyay oo go'aan lagu gaadhay in la ilaaliyo dhammaan waxyaabaha qishka keenaya oo la kantaroolo. Haddana waxaana soo gaadhay qalabkii loogu talagalay ee lagu kantarooli lahaa. Waxaa kaloon ardayda u sheegayaa inaana dugsiga ka mamnuuc yahay inuu arday moobil la yimaado. Ardayga la yimaada moobilka waxaa si toosa ula wareegaya askarta ilaalinaysa. Dhammaan askartana waxaan leeyahay in ay la shaqeeyaan subarfaysarada, ka amar qaataan ama madaxa itixaamaadka goobtaasi leh, iyagoo ilaalinaya anshixii wadaninimo. Anoo ku rajo weyn askarta inay si wanaagsan uga qayb qaadanayaan, waxaanan rajaynayaa inuu Ilaahay si habsamiya inoogu dhammeeyo. Ardayda waxaan ku kalsoonahay haddii iyagoo keli haata imtixaankaasi ay u madax bannaanaadaan inay 100% guulaysanayaan. Hana laga ilaaliyo ka waalid ahaan attentionka ardayda la luminayo ee dibadaha lasoo istaagayo, sababtoo ardaygii kalsoonidii baa lumaysa, wuxuuna rajaynaya inay wax dibadda uga yimaadaan. Taasina waxay keenaysaa inuu ardayga imtixaankii halkaa kaga hadho. Intuu wuxuu garan lahaa wuxuu ku iloobayaa waxaanu dibadda ka sugayo. Marka insha Allah si aynu u guulaysano, ardaydeena ay u noqdaan arday isku kalsoon, aqoontooda markaa ku rajo weyn, haynu wada dadaalno, dhinacan ka wada ahaano. Waxaana rajaynayaa inay dhammaantood wada baasayaan hadday kelidood noqdaan, laakiin haddii ay wax sugaan ama ay qish ku xisaabtamaan, mustaqbalkoogiina uu lumaya, imtixaankoogiina markaasi uu ka lumayaa. Marka insha Allah arday kastina waxaan leeyahay niyadaada khayr u sheeg, Nafta soo deji. Wuxuuna noqonaya imtixaanku mid adag maaha, waa mid jilicsan, qof kastaaba kelidii buu insha Allah ka baxaya, laakiin aad ku xisaabtami inaad waxyaabo kale oo dibadda aad ka hesho. Aad baanad mahadsantihin.
Waa Maxamed Xasan Ismaashiid Beere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.